Waxaan ka mid ahay guddida xaafadda. Meeshan annagaa xaadhi jirnay, waan ka guri jirnay. Dowladda hoosea noo soo diri jirtay iska rogooyinka iyo wixii macnaha lagu qaadayo. Kadibna shir baa naloo qabtay, waxaana laga yidhi waxa soo baxday shirkad Horseed laydhaa. Waxay yidhahdeen waxaanu ku qaaday annagaa gurayna, mas-uuliyaddeeda annagaa la wareegna, faraha ka qaada. Sidaasaan faraha kaga qaadnay. Xashiishna maanta waxaa yaalla idinka arkaya, xabaalihii way go'een. Qashinka maalin walba annagaasaa u qaadna. Waxaan doonaynaa inay dowladda hoose sideedii hore uga howlgeli jirtay uga howlgasho, oo shirkadda aan loo daba joogsan way ku fashilantay arrinta iyada. Waxaan ku caddaynayaa halkan annagaa xaadhi jirnoo guraynay. Guddoomiyaha iyaga xanuun baa ku dhaco, dhakhtarkaa loo dhigay. Kadib intaa naloo yeedhay baa nalagu yidhi faraha ka qaada. Waxaana ku caddaynayaa maanta oo idinka arkaya. Waan guri jirnay, qashin maanaan lahaan jirin. Afarta xaafadood dowladda hoose la shaqayn jirtay. Cishaba xaafad bay yaa loo bixi jiray khamiis walba. Intaa intii ka dambeysay faraha laga qaaday, iyagaana loo daayay, iyagana ma aragno. May uma jeedinaya, qashinka waa lasoo dhigi jiray, waa lasoo guri jiray. Waashmaan xataa u sameeya u qabay igu yidhaahdeen. Nin baanu qabtay 2 bilood baa mushaar la siin waayey. Guddoomiyihii Horseed ayaa igu yidhi maxay hayday kee 2 bilood markuu mushaarka qaaday waa ninkii faruu ka qaado uu socday. Sidii uun bayna tahay, annaguna hawl kama galla intaa Horseed joogto. Haa, 100 jeer baan u gudbinay. Halkaa ubad baan ka qaaday, lafiyahaygu ku cunay markaan xaadhayay. Waan ka gurnay, waan qaadaynay, maalin walba waan ka shaqayn jiray, maalin walba waan u bixi jirnay. Afartii khamiisoodba khamiis baan lahayn.
Markaad weydeen dadkii idinka shaqa, dadkii halka ka shaqaynayay, maxaa idinku aad usii qabsan weydeen hawshiina?
Waxaan usii qabsan weynay annaga waxa weeyaan shirkad kalaa imanaysa kolkii la yidhina waxay yidhaahdeen faraha ka qaada, annagaa ka shaqaysanayna. Shirkad kalaa soo baxaysa markii la yidhi way ka xanaaqeen, lamana arag Horseeda weli ka howlgelaysa goobtaan joogo.